Weligiisa calayhi salaatu wasalaam marna been kuma hadlin calayhi salaatu wasalaam. Allah iyaa ilaaliyey. Wuxuu sheegay ma dhacday mise ma dhicin? Nacam walle, way dhacday. Dad baa soo baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa dura, sunnada nabiga duraan ayaa soo baxeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo sheeganaya in mataqaanaa ay raacsan yihiin kitaabka Qur-aanka. Waad maqasheen maalmaha badan aan soo dhaafnay iyo zamankan ku jirna dad la yidhaahdo qur'aaniyiin, Qur-aanka ku nasab sheegta oona Qur-aankan beri ayuu ka yahay, sunnadana dura, sunnada caaya. Kuwo kale ayagoo mataqaanaaye asbaab baa keentay dabcan inay mataqaanaaye ay duraan sunnada. Waxaa koo ka ah sababtaasi jahli, jahli diinta Ilaahay ay ka qabaan. Waa jaahiliin. Waxay walow mataqaanaa ha labistaan labiska culummada, ha ku hadlaana warka culummada hadday doonaan, ha sheegaana oo ha hadlaana, ha dhahaan hadday doonaan muthaqafiin ayaa nahna, we are civilized, we live in a civilized world, ha dhahaan hadday doonaan. Democracy iyo cawlama, civilization, globalization, waxyaalahaas inay adeegsadaan ayaa la arkaa. Ma oga inay wax ogeen, isma oga. Laa yadri annahu laa yadri, fahuwa waa jaahil murakab. Wuxuu ku hadlaa wuxuusan karin, wuxuusan garanaynin wuu sheegaa. Dadkaasi waxaa sababta weyn u geystay inay duraan sunnada nabiga jahli ay ka qabaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jahli ayaa u geystay. Uguma dambaynin dadka ahlulcilmiga, uguma dambaynin, mana waraysanin, bal waxay isticmaaleen maskaxdooda, maskaxdoodii ayay adeegsadeen iyo mataqaanaa ay caalamkay joogaan. Orobbaa way horumartay, Yurub iyo Maraykanka waxay ku horumareen bay isdhaheen diintu inay mataqaanaa ay gadaal iska dhigaan. Fanabaduuhu waraa'ahum dahriya, diintii gadaal ayay ku tuureen oo kaalay Oroba diin bay haysatay, diinta Nabi Ciise, kitaabka Nabi Ciise oo la dabagediyey, la bedelay, lagu daray, laga nusqaamiyey, kitaabka Nabi Muuse lagu daray, laga nusqaamiyey, la bedelay, la taxriifiyey ayay haysteen. Markaas baa waxyaalo fara badan diinta Islaamka ayay la timid ma haysanin, mana arkin. Xorriyatul qowlka iyo mataqaanaa iyo xuquuqul insaanka way waayeen. Waxay arkeen qofka Yurubiyaanka ama mataqaanaa ee qarbiga westernized in markuu hadlahayo saaxibulkaniisa ama shiikhooda diinta xaggeeda ka hadla, interestigiisa inuu ku hadlo keliya oo lacag uu aruursada. Dadkii Yurubka joogay iyo dadkii Yurubiyiinkii waxaa mataqaanaa arrintaa ku qasabtay inay diintooda ka tagaan, diintii ay meel iska dhigaan, kadibna ay mataqaanaa ay soo xirtaan shaarar oo ah waxyaalihii ay la'sanaayeen oo maxay tahay? Freedom of speech, xurriyat alqowl, human right inay dhahaan, xurriyat alinsaan, aha, xuquuq alinsaan iyo xuquuq alatfaal, children right, hablow right, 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 right. Maxaa keenay? Waa daqdi iyo culays cariiri ay dareemi jireen lagu hayay. Marka kan muslimka ah wuxuu ku dayanahayaa Yurub. Yurub diin ay haysatay. Laa wallahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin waadix oo xuquuqda ibni aadamka, noloshooda, dhaqaalahooda, xagga siyaasadda, wax walba ka hadasho oo kaamil ah, shaamil ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey. Walaalayaal, way arki waayeen, waxay raaceen afkaartaas. Waxay qabaan dadkaasi afkaar qallibsan iyo inxiraafaad qalbi ah, fasaad qalbi, ictiqaad qalbi ayay qabaan dadkaasi. Markaas baa waxay duraan sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa kuwaasi inay isdhahayn soo muuqda, halin arka, soo caanbaxa, social media qabsada, caalamka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, headlineska soo gala inay isdhaheen, si ay mataqaanaa wasaa'il iclaam ay u waraystaan, loo faakaysta wararkooda, meesha majaalista loo imaada, warka lahaaya ay noqdaan, warhaynta usbuuca inay ayaga noqdaan, inay noqdaan dadka lagu sheekaysta. Saa daraaddeed ay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u duraan ayaa la arkaa.
Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nuu amray, uu u caddeeyey in aan raacno Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay wuxuu isbarbardhigay Ilaahay atiicadiisa in la atiica Ilaahay iyo ateecitaanka nabiga ayuu isbarbardhigay Qur'aanka. Wuxuuna na amray inaan nabiga atiicna. Qur'aanka wuxuuna amray inaan nabiga wuxuu noo keenay uuna siiyey aan raacna. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wuxuu nabiga in keena uu in siiya qaata, wuxuu inka reeba ka fogaada, ka reebtoonaada ayuu Qur-aankana leeyahay. Qur'aanka wuxuuna amray nabiga calayhi salaatu wassalaam oo la raaca in ay tahay Ilaahay la atiicay. Man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Ciddii nabiga atiicda Ilaahay ayay atiicday. Qur'aanka wuxuu noo caddeeyey in Ilaahay jacaylkiisa uusan dhab noqoni karin ilaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga isoo raaca Nabi Maxamed, Ilaahay ayaa idin jeclaani markaas. Marka haddaba walaalayaal, in Ilaahay la atiica iyo nabiga la khilaafa waa kaaf iyo kala dheeri, waa waxaan isku imaani karin. Marka haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan in nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uuna amray inaan asaga atiicna. Asaga ayaana amray, kamaa sida saxiixaynka ku sugan xadiid Abi Hurayrata radia allahu canh: idaa amartukum, idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Shay haddaan inka reeba ka fogaada. Yaa leh? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan shay in amrana intaad awoodaan la imaada. Saxiixaynka waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam.